Cabdalle Maxamuud Cali Haybe oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay kadib markii uu maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ka hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin heshiiska ay kula jiraan Somaliland, oo uu sheegay in uuna halkaasi ka soo bixin weli qodobo muhiima. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay xidhiirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo sida uu yahay.
Dastuurka iyagu wuxuu qorayaa, maxaan ku rahdaa, midnimo Soomaaliyeed iyo inaanu dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsannahay. Inkasta oo xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey ayba, maxaan ku dhahdaay, deegaanadaas si aad iyo aad iyo aad u laxaad leh ay u go'doomiyeen, hadday tahay xag international community, hadday tahay xag aqoonsi iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaay, wax ka qabadkaba.
Mar aan weydiiyey su-aal ku saabsanayd wadahadallada Khaatumo in ay la gashay Somaliland inay tahay mid ay ku biirayaan maamulka Khaatumo Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Bismillah, adeerow, wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo horaantii dastuurka Khaatumo lagu qoray, reer Khaatumona ay, maxaan ku dhahdaay, ama golayaasha Khaatumona ay isla qaateen. Ma gebagaboobin. Wax natiijo ah oo haddeerto aanu taaban karno oo ka muuqday ama, maxaan ku dhahdaa, ka soo baxay waanu leenahay horumarkaasaa laga gaadhayna ma jiraan. Kamana muuqato run ahaantii wixii u noqon lahaa, maxaan ku dhahdaa, guul ama horumar. Ilaa hadda ma muuqdaan, mana cadda oo, maxaan ku dhahaa, qodobo wax ku ool ah oo haddeerto noo muuqda ama na hor yaalla ama ka soo baxay runtii ma jiraan. Inkasta oo aanay gebagaboobin oo la leeyahay weli, maxaan ku dhahaa, wadahadalladii qaybaa dhiman.
Cabdalle Maxamuud Cali Haybe ayaa sidoo kale ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada maamulka Khaatumo oo uu sheegay inay halkaasi ay haysato abaar daran.
Inkasta oo meel kastoo ay joogtaba dhibaato badani ay jirto oo abaareed, haddana waxaan leeyahay deegaanadaas oo si gaara abaaro ba'ani ay uga jiraan, sababaha aanu u marayno ama u nimi ama halka kan haddeer u joogno ama aanu u soo maray waddamadaas aan, maxaan ku dhahdaay, Yurub iyo dhulka aanu horaantii ka nimiba, aad iyo aad iyo aad baanu u codsanaynaa xagga Alle in dhibaatadaas maanta soo food saartay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada aanu ka soo jeedno, aanu, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinta u nahay, xagga Allaanu ka codsanaynaa in Allaanu marka ugu horreysa weydiisanaynaa inuu abaarta iyo colaadda iyo dhibka haya inuu ka saaro.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.